Eega, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal eega maaragtay Canfarta Jabuuti adhe, yaa hadlaaya, yaa u hadlaaya? Waayo, waayo, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal Canfarta Jabuuti eega, waa nasiib daro. Bal Canfarta Etoobiya arka, bal Canfarta America joogta arka, kuwa Canada jooga eega, kuwa Faransiiska jooga eega, kuwa Belgium jooga eega, bal Canfarta Eritrea eega. Waa la yaab haddaad eegtid communityga maaragtay adduunkaas geeskaas ku nool, qolada ugu hooseysa, qolada ugu hooseysa ee downka waa Cafar. Qolada kale iyakuna maaragtay Canfarta horboodeysa oo laakiin iyakuna downa, laakiin inta yaray ay ku nool yihiin ay tahay maaragtay magaca Jabuuti baan maaragtay aan haysanaa, Ciisa Jabuuti ka taliya, Ciisa maaragtay sina waa intaa, laakiin realityga dhulka yaalaan. Waana midoo waxaa kaaga daran weliba munaafiqnimada ugu weyn, oo waxaad mooddaa labadaas meeshay iska shabbahayaan oo iskaga imanayaan waa kaa Ciise iyo kaa Canfareed. Qowmiyadaha kale uma gelayo, walaa Gadabursi iyo Saaq iyo uma gelay, sababto waxa weeyaan iyaku shibta iska galeen, way aamusan yihiin, ha way aamusan yihiin, shibta iska galeen. Waa Jabuuti baan ka hadlaya. Marka Canfar bal waktiga aan maanta aan joogno waa Canfarta Jabuuti maxay qabatay? Heer buu gaadhay Ismaaciil Cudur Geele in uu madaragtay wax uuna Faransiisku u taabsan. Taariikhda ayaga Ilahay baa nagu dhaariye, taariikhda Faransiiska gumaysigii 100-ka sanadood ee dheeraadka nala joogay weligii muu taabsan, weligii muu taabsan dhaqanka Canfareed inuu suldaan isagu u sameeyo. Haddayn ahayn inuu suldaanka kale uu ka dhigo baaniyaal maaragtay baahan oo gacanta habeeni maalinba usoo fidinaya halkay aa gaadhaan. Markaba kaaga daran iyakoo suldaankii Tajoora ee boqolaalka sinadood saa isku daba socday, saa isku daba socday oo la wala garanayo ya inay waktiga maanta la joogo ya looga doorbiday in Suldaan Geerisa loo keeno. Annagu waxaan u bixinay, waan ka shidaal qaadanayaa maaragtay saaxiibkay madaragtay marna abtigay madaragtay in Xasan Sheer oo u bixiyey Suldaan Geerisa. Xabiib iyo ku-xigeenkiisa bahdilaad intaas ka daran oo Canfarta lagu bahdilay waa yaab, waa yaab. Su'aal kalaa taalla. Iminka wayna garanayaan Maxamed Kadhacami, ninkaa odaygaa in berye aan saaxiib ahayn, waan moodayay inuu halgankiisa uu daacad ka yahay, ya maxay runta ugu sheegi lahayiin? Bal munaafiqnimadaas, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, almunaafiq, munaafiqnimada iyo beenta sawir uu qaado uu afar iyo saddex gabdhood iyo saddex wiil ugu yeedhu yiraa kaalaya safaaraddan tagaynaaye, wax kale ma sameeyo. Wayna garanayaan inuu Ilaahu naxariistay Maxamed Jabha telefoonkii ugu dambeeya uu la hadlayay, uu la sheekaysanayay, iyo Maxamed Jabha ninka madarata uu ku xidhnaa inuu ahaa Maxamed Kadhacami, oo ayna basaaseen, oo weliba markii dambena ay suuqa u geliyeen.
Dhimashadiisii iyo tacabkiisii iyo baaba'iisii kumay joogine, weliba imaashkiisii markuu dhintay Maxamed Jabha waxay suuqa u geliyeen Tajoora iyo Jabuuti. Waxaa madaragtay qabtay oo xidhay oo koloneelka Tajoora u sheegay oo u basaasay mid Canfaro, ninkii Canfareed naagtiisii iyo u gogol dhaafay. Bal arka, macnaatu laynku waa la garanaya hadda, way garanayaan, way og yihiin Canfartu, way og yihiin inuu ka dhacmay, inuu khaayin yahay, inuu beenloo yahay, inuu been wado. Fruid baan ahay iyo fruid baan ku dagaaltamayaa iyo fruid baan sameeyey iyo mucaarid baan ahay iyo waa beenlow. Way wala og yihiin, waan ogahayna, wayna og yihiin, laakiin wax runta u sheegaya mararka qaarkood wax soo qoraya. Waxaan arkaa ninkaa yaree mujaahidka maaragtay, walaalkee maaragtay Hard Times, ninkaa baa soo qora marka qaarkood, wax kale ma arkay. Iyo gabadhaa kale adeerkeeya ee Faaduma Bukaaco, Fatxi Bukaaco iyo Samatar Cusmaan una Jabuuti yaa soo qora. Waan halkan ka salaamayo Fatxiyo maaragtay iyo Samatar baan leeyahay happy new year. Wax kaloo ka hadla ka dhacami ma jiro, wax kaloo ka hadla ka dhacami ma jiro. Waay, waa munaafaqnimo. Waxay la dhinsan yihiin, ay la baaba'san yihiin, waa kaa suldaankoogii, dhaqankoogii ay ku soo noolaayeen intaasoo boqol oo sinadood yaa loo sameeyey. Miskiin anu waxaan ugu yeedhaa maaragtay suldaankii hurdaaye. Suldaan Geerisa waa xabiib hurdaaye, hurdaba kama kaxo. Markuu ku eegayo, markuu kula hadlayo aba qof u arkayo, saabuu eegaa. Waxaad moodaa maaragtay inuu maqan yahay maskaxaan. Kani kale isaguna maaragtay hoosta kaga jirana de waad arkaysiin. Marka waxa weyn mashkiladda haysata horta waa kaas. Su-aal kale aan weydiinayaa. Anigu imika maaragtay London waxaan joogaa sanadkii toddobaad baa ii socda, 7 years. Mr Frula, ha wallah, ha sanadkii toddobaad baa ii socda. Okay, sanadkaa toddobaad een joogo nin Canfara aba gabadh Canfara ma arag. Mar iyo laba telefoon kuwa soo waca way jiraan, laakiin ma arag baan ku leeyahay. Pourquoi? Maxay ku dhacday? Dabarkaale dhowr iyo soddonkaa sannadood yuu u halgamaa xaquuqda madaragtay walaaladii Canfareede uu meel kastaba uga halgamaaye. Maxay u arki laayeen? Maxay madaragtay markii aan soo galay London oon dhibaatooyin badan aan kala kulmay, maxay iiga jeesteen? Wax kale maaha, waa laba qof, waa laba qof, waa Maxamed Kadhacame iyo Caasha Daabale islaantiisa, oo iyaduna madaragtay igu dirtay madaragtay xaaskaygii carruurtay dhashay in adeertay ahayd iga furtay. Waa mid Caasha Daabale oon iloobi karayn, iyo Maxamed Kadhacami oo isagu habeen iyo maalinba wax kale aan qaban oo telefoonada soo dira: "Suldaan Cabdilla Dabarkaale ha arkina, Suldaan Cabdilla Dabarkaale hala sheekaysanina, ha dhegaysanina, waa khatar weeyaan." Heer buu gaadhay uu ka maaragtay Ismaaciil buu u shaqeeyaa. Waa kow. Okay, isaga waa midoo waxa weeyaan khashifaaddan khashifay ee aan dharka ka saaray weeyaan. Mid halkaa yaran ku daro, Maxamed Kadhacami iyo Daaf waa saaxiibo. Aniga Daaf waxay baray Jabuuti maran uu xidiglaha ahaa madaragtay oon uu galay madaragtay Ii sheeg, jabal uu galayay aqalka walaashii mooyan, adeerkii mooyan, uu walaashii garab galayay iyo walaashii maanta inay ka tagay. Ninkan waa abtiga maarka isbarta, waxaa la yidhaha Daahir Axmed Faarax baa laga France buu ka soo galo, waa militaire, isagoo direeskiistaan salaamay bas. Laakiin markii dambe ee aan Baariis ku baranayn, waxaan ku bartay aqalka Maxamed Kadhacami oo halka aan wada seexanaynay bas, halkaa baan ku bartay. Marka macnahaatu waxa weyaan, Kadhacami iyo Daaf waa saabay isku yihiin, ogaada. Okay, Kadhacami isagu dagaalkaabuu igu wadaa oo Canfarta UK iyo Canfarta madaragtay joogta maaragtay London uu Dabarkaale ha arkina, hala sheekaysanina. Waa kow. Waayo qolada kale iyo ninka kale ee isaguna dagaalka igu wadaa waa Cumar Cali Mirix, waa la taliyaha suldaanka Axmed Cali Mirix ee Saciita, yaa isaguna dagaal igu wadaa oo isaguna ay Kadhacami isku xidhan yihiin, Kadhacami saab isku xidhan yihiin, oo isaguna uu dagaalku igu wada, uu Canfarta UK iyo joogta London uu ka yidhi maaragtay ha arkina. Waay madgaranaysiin? Wax kale maaha, reer Cali Madax dagaalkay aniga igu wadaan wax kale maaha, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuu uga hadlay Canfarta reer Cali Madax, waa jabhaddii Cafar Liberation Front, muxuu uga hadlay uu maxkamadaha u geeyey Baris, uu maxkamadda maaragtay Addis Ababa u geeyey, uu wasaaradda maaragtay cadaaladda ee Etoobiya u geeyey, wasaaradda maaragtay Asciita aan dhigay, maxkamadaasna aan dhigay oon qaybna u dhiibay maaragtay Siyuun Masfiin markuu ahaa nabad sugidda maaragtay Asciita gobolka Canfarta. Okay, en habeen iyo maalinba aan ka hadlaayo raggaa la dilay oo Ismaaciil dilay, waa middaas. Ha wax weyn, Canfarta Etoobiya kama hadlaan. Waa cajiib, waa munaafiqnimada ugu weyn, waa munaafiqnimada ugu weyn inay munaafiqin yihiin. Hadday Canfarta Etoobiya tahay iyo Canfarta Eritrea hadday yihiin iyo Canfarta maaragtay Jabuuti yihiin, waa munaafiqiin. Kama hadlan sababtoo maaragtay.